Runtii maan filaynin yacni nin askari Soomaaliyeed oo walaalkiisa xaqdarro u dilaayo, qoriga dowladda uu adeegsanayo. Wallahi bilaahi tallaahi, dowladda waxaa ku codsanaya nimankaas inay tiirka ay geeyaan. Ilaahay xaqiis maaha in walaalkii xabad qoriga dowladda loo adeegsado.
Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo TikToker ah. Wiilkan waxaa laga yaabaa inaad TikTok ku aragtay isagoo walaalkiis cadaalad u raadinayo. Wiilkan waxaa dilay labada nin ee ismarkaana haata halka inoo saara. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukumeen dil toogasho. Racfaan bay qaateen, maxkamad sare ay isla aadeen. Maxkamad sare markay aadeen, waxaa lagu xukumay in dil laga qaato oo islamarkaana raggan aan la dilin. Wiilkan tani intay go'aanka maxkamadda sare ay soo saartay, maalin kasta muuqaal ayuu soo duubaa, wuxuuna micnaha cadaalad u raadiyaa walaalkiis. Wuxuu leeyahay wiilkan, dadka micnaha walaalkii dhibaateyn dilka u geysteen, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa muruqmaal buu ahaa, wuxuu ka shaqaynayay meel islamarkaan dhismo ah, injineer buu ahaa, wuxuu ahaa nin micnaha faamilkana ay ku tiirsaneed. Waxaan doonayaa dadka micnaha ficilka noocaas geysteen runtii aad ku foolxun in micnaha tiirka liiga ayaan ku faraxsanahay. Dowladdina maxkamaddaa isla aaday, wiilashaa xukun baa ku dhacay, racfaan buu qaatay. Ugu dambeyntii waxaa micnaha guuleystay gacan ku-dhiigliyaashii. Waxaa rabaa marka wiilkan Soomaaliyeed waa nin daayar ah, waa nin dhalinyaro ah, cadaalad buu u baahan yahay. Isaga kilix ma ahana, isagii iyo faamilkiisaba cadaalad bay u baahan yihiin. Waxayna cadaalad ugu baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Waxaa jirtaa dad fara badan oo waalidiin ah oo maanta runtii cadaalad la'aan ka sheeganaya. Markaan fiirno Soomaaliya, cadaalad darradu waa saa'id. Xagga kale markii la fiiriyo dadka Soomaaliyeed mise madaxdeenna, askarteenna, dadka ismarkaan garsoorayaasheenna, kulli waa dad muslimiin ah. Qof kastoo maanta siyaasi Soomaaliya ka ah waa qof wax soo bartay, shareecada islaamka wax ka bartay, oo kulli waxay haystaan jaamacada islamarkaana islaami ah. Siday micnaha u dhan yihiin jaamacad micnaha islaami ayay haystaan, wax kasta oo ay og yihiin. Hase ahaatee haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dilka halkuu micnaha geey way la socdaa. Still micnaha cadaalad darro ayaa la sameynaya. Waxaa arkaysaa inaa aragto, inta badanna way dhacday inaa daawada adig naftaada aragto, laga yaabaa qof baa dil geysanayo, gabar baa nin dilaysa, nin askari waa qof ku xadgudbiyaa. Markuu dil dhaco, qofkii micnaha ficilkaa geystay, askartu micnaha way ku mahadsan yihiin shaqadooda ay qabanayaan, way soo qaban laamaha amniga, micnaha xabsi baa la geenayaa si micnaha ninka asaga gacan ku dhiilaha maxkamad loo geeyo. Waxaa dhacaysa marka waxyaalaha la yaab waxa weeyaan, waxaa dhacaysaa ninka siyaasiga ah, xildhibaan hadduu noqday, hadduu wasiir noqdo, in intuu soo baxo maxkamadda imaado inuu dhaho ninkan anaa isku dheerna, anaa damiinanayo, ha la sii daayo, boon inuu kusii daayo. Micnaha wiilkii liidha dhihi jiray Mursal ee tiktokerka ahaa, walaalkii dadkii micnaha ninkii dilay maanta bannaankuu joogaa. Weliba ninna micnaha wuu u curyaamay, sariir buu saaray, waa baralen. Ninka asaga ahaana reerkiisi gabar bay ku darsadeen, maxkamad lama geenin. Maxkamadda markii la geeyey, siduu Mursal inoo sheegaybo, nin micnaha waxaa tegey sargaal ciidan ah, wuxuu tegey maxkamaddii, wuxuu yidhi ninkaas anaa garanay, anaa isku reennahay, anaa kursi ku matalaa, anaa damiininayo. Maalintaasaan ugu dambeysay kiiska wiilka laga hadlo. Haatan wiilkan maxkamadda hore dil bay ku xukun dadkan, haddana micnaha waa la fasaxay. Micnaha meesha ayada waxaa kaaga soo baxaya in corruption uu jiro. Waxaa rabnaa marka, maadaama bulshada dheeda aan nahay, in qaladaadka geeska islamarkaana dowladdeena ay gelayso in micnaha aan saxno. Xadgudub ma sameynayno, siyaasiyiinteena ma aflagaadeynayno, laakiin waxaa rabnaa waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah cadaalad bay u baahan yihiin. Maalin kasto maxkamadda ciidamada, maxkamadda ciidanka, dad bay micnaha dil togasho lagu xukumaa. Marar badan inaa aragteen baan umalaynaya. Okay, dadka ayaga ah ma maskiimo kelix baa? Micnaha Soomaalida waxay ku mahdaan maskiin baa maskiin la fuulo leh. Macnaha waxaasaa loo gumaa dadka maskiimaha kelix baa? Dadka kale micnaha taajiriinta ah, dadka Ilaahay wax siiyey, Maxkamadda micnaha ma qabato dadka, xukun ma qabto dadka xadgudub micnaha sameynaya lama. Waxaas runtii waa wax ceeb ah, waxayna ka mid tahay oo aas dhihi karaa way sababtay dhulkoodna hooye, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa inta badan dhacaa qaraxyaa dhacaa. Qaraxyada dhacaya waxaa laga yaabaa inuu saameeyo dad aad u tiro badan. Waxaa laga yaabaa in like 100 qof ay hal mar ku dhimato, 200 oo qof micnaha ugu yaraan inay ku dhaawacmaan, kuwo kale in micnaha dhibaato kasoo gaarto. Waa macquulgal, wayna dhacdaa inta badan. Okay, sidoo kale dalkeena hooyo waxyaalaha cadaalad darrada ay sababto ayaan rabaa inaan ka hadlo. Had jeer waxaa ka dhaca abaaro. Dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolahooda abaar baa layeen, intay iska soo carareen oo xoolihii ka dhammaadeen bay maanta qaxootiyaasha ay joogaan, kuwa dalka iyo sidoo kale kuwa micnaha dalka dibaddiisa ah. Waxaa kaloo ayadan dhacdo oo waxyaalaha ay sababsatay, maalin kasta waxaa dhaca fatahadaa dhaca, siday dadka abaar ugu jiraan, xoolihii uga soo dhamaan, micnaha u rafaadsan yihiin. Waxaa kaloo saarta dadkii beeraleyda ahaa ee micnaha magaalada dadka joogaan ee ku tiirsaneed ee ismarkaana dee dalag inoo keenayay, beerahooda biyaha galeen. Maanta iyaga naftooda waxaa umahaystaan qaxootiyaal. Waxaasoo marka dhibaato ah mise waxaasoo musiibooyin ah, waxyaalaha keeni kara mise horseedi kara waa cadaalad darrada. Haddii marka dadka loo cadaalad sameeyo, waxyaalahaas dhan way hagaagaysaa. Madaxdeena in naftiina la caayo, in la haysto xilka inaad joogi waasaanna, waxaa keeni waxa weeyaan qabiil isku dagaalaya, ninkii siyaasi qabiil ku programsayna waa cadaalad darrada. Marka waxaan rabnaa maskiimaha in loo cadaalad sameeyo. Wiilkan waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa beri in dalka isaga uu hogaamiya, laga yaabaa in wax baranayo oo micnaha nin wax baranaya laga yaabaa. Waa nin maanta dunida fahansan weeyaan oo shimdha ku jira. Haddii maanta loo cadaalad sameyn weeyo, ninkan maskaxdiisa muxuu gashanayaa? Waxaa laga yaabaa wiilkiina arkayso in isagu naftiisa isagoo doonaya in walaalkii u argudo inuu dil u geysto. Markuu dil geystana isagaa tiir la geenaya, isagaa la tooganaya. Maantana looma cadaalad sameynayo. Waxaa jirtay wiil Shabeellaha Dhexe laga soo qabtay, Shabeellaha Hoose annaga laga soo qabtay, oo kasoo jeedo beesha Jareerweyne. Wiilka asaga ah wuxuu dilay nin isla markaana walaalkiis dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la hor keenay, taliya shuutaha wareysanayay, wuxuu yidhi: "Anigu ninkan dilay walaalkey buu dilay, wuxuuna dilay," buu yidhi, "bil Ramadaan ah, weliba 10-ka dambe ayuu micnaha ku dilay," buu yidhi, "isagoo geed cambe hoos jiifo ayuu dilay. Anigu," wuxuu yidhi, "waxaan sameeyey Ramadaan iyadoo la marayo, weliba micnaha 10-ka dambe la marayo, halkuu walaalkii ku dilay geedka cambaha walaalkii ku dilay ayaa isna ku dilay." Ninka asaga ahaa dil toogashaa lagu xukumay. Cadaaladdu marka dalka jirsaa weeyaan. Qofka walaalkaa dilo adigu ma daanaysid saxda ah, dareenkaada micnaha ay laga xaltamin, adigu ma daanaysid. Sida markaa ninkaana micnaha uu ku badbaado ee wax gacan ku dhiiglaha ah, kan kale micnaha la dhibaateyn uu isna naftiisa ku badbaado, waa in cadaalad la helaa. Marka cadaaladdaas waa muhiim. Dowladdu waxaa ugu baaqayaa dadka maskiimaha kanoo kelix maaha, waxaa jira kumanaan kun oo qof oo maanta cadaalad darro sheeganayso. Kan hadduu hadli karo, hadduu aaminsan yahay in warbaahin ay jirto, micnaha indhaha u furan yihiin, kuwa waxaa jira maskiin ah waxba aan ogeyn in cadaalad micnaha loo raadin karin, aan fahansaneyn social media, aan fahansaneyn, aan la hadli karin baa jira maanta oo lagu dulmayo laguna tumanayo. Dadkaasaa marka annaga u hadalnaa, dadkaas ba waxaan nahay bulshada indheheeda. Muuqaalkan saaxib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan kaa codsanayaa hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqatay in aad channelka subscribe saarto. Sidoo kale haddii aad muuqaalka like ii saarto, waxay caawinaysaa inaan helo saaxiibo badan oo adigoo kale oo wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.